Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam asxaabta qadarinta iyo qaayaha mudan. Haddaba kusoo dhawaada channelkeena aad ku baran doonto YouTube-ka. Haddii aad jeceshahay inaad YouTuber aad noqotid ama hadda aad bilowdid YouTube-ka, YouTube-kan kusoo biir, subscribe saar, gambaleelkana u furo si ay kusoo gaaraan cashirada aynu soo gelino saacad walba ama waqti walba. Okay asxaabta, koorsadani waxaynu ku qaadan doonaa sida shortiskii hore aynu usoo gelinay oo kale. Saa ujeedinba waxay ahayd inaynu YouTube-ka mina koorso free aynu kusoo gudbin doono oo YouTube ku saabsan. Haddaba koorsadaasi waxay ku bilaabanaysay YouTube designka. First one waa YouTube-ka horta naqshadiisa waa inaad design gareysaa, sababtoo ah YouTube aan design gareysnayn dadku ma jeclaanayaan. Mar walba YouTube-ka waa inuu design gareysnaadaa. Haddaba YouTube-keena markaynu tagno, saa ujeedidba designkiisa hadda waa mid soo jiidasho leh. Mid kale haddii aynu sii tagno, saa ujeedinba YouTube-kani asna designkiisa wuu iska qurxoon yahay. Okay asxaabta, haddaba waxaynu bilaabi doonaa marka hore saa u design gareysan lahayd YouTube-kaaga, sababtoo ah wax walba waxaa kaaga xiran ina marka hore ina aad design gareysid, sababtoo ah meel aan design gareysnayn dadku ma jeclaan doonaan. Hataa homekan sidaa u design gareyn doontid waynu kugu tusi doonaa. Okay asxaabta, haddaba waxaynu bilaabi doonaa sida aad u design gareyn lahayd doonaa qaabka videoyada aad u editing gareysan doonto, sababtoo ah video editing gareysaneyn meeshaada kuma soo gudbin karto. Kan xiga waa content quality, micnaha videoga inuu qualitygiisa high uu ahaado. Haddaba mida xigta short video mina AI ah. Haddaba midaan koorsada inaan kusoo daro ma aanan rabin, balse waxaan la jeclaaday asxaabteyda inaysan isku dhibin shortiska marka la sameynayo sida Canva oo kale. Markaa kasoo sameynaysid waa ina mar walba adiga aad design gareysaa oo template-kii wixii markaad design gareysid haddana aad gacantaada ku qortaa. Marka kan waxaan kugu tusi doonaa qaab adiga kaliya topic aad dooranaysid lagu sameynayo. Intaas waa kugu tusi doonaa. Haddana talooyin oo waxaan kusii raacsiin doonaa aa kor ugu qaadi kartid YouTube-ka, tips to grow, micnaha aa kor ugu qaadi kartid YouTuber-kaaga. Haddaba koorsadan si aad u heshid kaliya waxay kaaga xiran tahay inaad channelka aad subscribe gareysid, like-na aad saartid videoga. Okay asxaabta, soo dhawaada mar labaad. Designkan waxaa kusoo design gareysan kartaa dhankaas iyo Canva. Canva ayaa inta badan aa isticmaala kusoo design gareysan kartaa. Haddaba saa usoo design gareysan lahayd aa kutusi doonaa. Ani loogadaas qaadan doonaa, mar kuwan waa ii diyaarsanayaan inaa ayaga laga qaatan rabo. Markaa logo hadda aad design gareynaysid oo kale, intaad tagaysaa, wax kaliya ku qoraysaa logo, waa sii enter aa leedahay. Haddaba markaa inta imaatid, create blank logo aa dhihi kartaa, ama logooyinkana si aa wax yar u bedeshid oo kale kuwana dooran kartaa. Haddaba aniga ma rabo inaan hadda logo aan design gareeyo oo midida hore ii taale ayaan qaadan doonaa, idea midaan aan qaadan doonaa. Haddaba waxaad taabanaysaa meeshan, waa download gareysanaysaa qaybta save download setting ku saarnaato. YouTube banner asaa ii soo qoran doona, YouTube banner isticmaali doonaa. Haddaba kaas ayaynu sameyn doonaa. Marka qaab fudud ayaan ku tusi doonaa YouTube bannerka inaad soo qaado soo design gareysid waa kaaga fudud. Loogada aa haysatid aad soo gelinaysaa YouTube bannerka asaa ku sameyn doona. Haddaba inta ii taala qaab fudud ayaan soo gelin doonaa. Haddaba designada asaga noo sameeyo oo kaliya ayaynu waxaan yar ka bedeli doonaa. Tan waa fitnesska, channelka fitnesska ka hadlayo oo kale. Anaga tana naga badan, tan ayaynu qaadan doonaa asxaabta. Okay asxaabta, haddaba meeshaas ayaad kusoo sameysan kartaa inta aad rabtid oo kale. Okay asxaabta, waxaynu tagi doonaa qaybta customize channel ayaynu tagi doonaa.
Haddaba markay saan kugu soo baxdo, waxaad tagi doontaa qaybta basic informationka. Waxaynu ka bedeli doonaa magacii, online idea ayaynu dhihi doonaa, online idea. Okay, haddaba sidaan ayaynu raadin doonaa online idea, online idea. Haddaba kuwan saan filayo waa kuwo yaryar oo caadi waynu ka dhigi doonaa. Haddaba kan waynu ka dhigan karnaa, sababtoo ah kaliya waxaad ka fiirisaa inta for you inta ka koreysa. Haddii ay channel yar yihiin, waa caadi, waa samaysan kartaa. Haddaba aynu soo laabana dhankaas YouTube-keeni, basic idea waynu ka bedeli doonaa. Waxaynu ka bedeli doonaa online idea. Qaybtan waa brandinga ayaynu tagi doonaa, kana close gareey. Haddaba logodii ayaynu soo gashan doonaa. Waxaad tagtaa dhankaas download an inta igu jirtaa. Marka black yellow logo waa iyada naftirkeeda isoo yarey marka. Done. Okay, sidan waa okay. Saa ujeedinba, marka desktopka laga soo galo saan ayaa la arki doonaa. Waxaa rabaa qaybka inuu hadda ku darsanaado. Okay, saan ayaan ku dhigi doonaa. Tan hataa waynu soo gelin doonaa. Marka tan ani waxaad way degsan tahay inta kan kaa tagtid oo magaciisa Chrome-ka kali soo furanay. Waxaa leedahay oo kale YouTube subscribe oo kale, images kaa tagay kaliya. Waxaa raadinay midaan oo kale, midaan oo kale wanaagsan. Sana waa click gareynay, right click aa siinay, waxaa leedahay oo kaliya save images as. Haddaba save oo kaliya ayaa leedahay. Wuu noo soo geliyay. Aynu soo laabano. Waatana. Okay, asxaabta, ayaan saan ayaa soo gashan doontaa oo waxba ma aha. Qaybtan indhiga videoga ka dhigay, publish ayaa leedahay. Marka go to your channel aa dhehe, iyo sida marka hore uu ahaa farqi weyn ayaa u dhexeysa ujeedinba. Haddana waa sidan, markii horena sidan ayuu ahaa. Haddaba asxaabta, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaanaha la. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaam asxaabta qadarinta iyo qaayaha mudan. Haddaba kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaynu soo gudbin doonaa cashirkii ugu horeeyay aynu kusoo gudbino dhankaas YouTube-ka, oo noqon doona koorsada aad ku baran doonto YouTube-ka. Haddii aad jeceshahay inaad YouTuber aad noqotid ama hadda aad bilowdid YouTube-ka, YouTube-kan kusoo biir, subscribe saar, gambaleelkana u furo si ay kusoo gaaraan cashirada aynu soo gelino saacad walba ama waqti walba. Okay asxaabta, koorsadani waxaynu ku qaadan doonaa sida shortiskii hore aynu usoo gelinay oo kale. Saa ujeedinba, waxay ahayd inaynu YouTube-ka minaa koorso free aynu kusoo gudbin doono oo YouTube ku saabsan. Haddaba koorsadaasi waxay ku bilaabanaysay YouTube designka. First one waa YouTube-ka horta naqshadiisa waa inaad design gareysaa, sababtoo ah YouTube aan design gareysnayn dadku ma jeclaanayaan. Mar walba YouTube-ka waa inuu design gareysnaadaa. Haddaba YouTube-keena markaynu tagno, saa ujeedidba designkiisa hadda waa mid soo jiidasho leh. Mid kale haddii aynu sii tagno, saa ujeedinba YouTube-kani Asna designkiisa wuu iska qurxoon yahay. Okay asxaabta, haddaba waxaanu bilaabi doonaa marka hore saa u design garaysan lahayd YouTube-kaaga, sababtoo ah wax walba waxaa kaaga xiran ina marka hore ina aad design garaysid, sababtoo ah meelaan design garaysnayn dadku ma jeclaan doonaan. Hataa homekan sidaa u design garayn doontid waynu kugu tusi doonaa. Okay asxaabta, haddaba waxaynu bilaabi doonaa sida aad u design garayn lahayd doonaa qaabka videoyada aa u editing garaysan doonto, sababtoo ah video editing garaysaneyn meeshaada kuma soo gudbin karto. Kan xiga waa content quality, micnaha videoga inuu qualitygiisa high uu ahaado. Haddaba mida xigta short video mina AI ah. Haddaba midaan koorsada inaan kusoo daro ma aanan rabin, balse waxaan la jeclaaday asxaabteyda inaysan isku dhibin shortska marka la sameynayo sida Canva oo kale. Markaa kasoo sameynaysid waa ina mar walba adiga aad design gareysaa oo template-kii wixii markaad design gareysid haddana aad gacantaada ku qortaa. Marka kan waxaan kugu tusi doonaa qaab adiga kaliya topic aad dooranaysid lagu sameynayo. Intaas waa kugu tusi doonaa. Haddana talooyin oo waxaan kusii raacsiin doonaa aa kor ugu qaadi kartid YouTube-kaaga, tips to grow, micnaha aa kor ugu qaadi kartid YouTuber-kaaga. Haddaba koorsadan si aad u heshid kaliya waxay kaaga xiran tahay inaad channelka aad subscribe gareysid, like-na aad saartid videoga. Okay asxaabta, soo dhawaada mar labaad. Designkan waxaa kusoo design gareysan kartaa dhankaas iyo Canva. Canva ayaa inta badan aa isticmaala, kusoo design gareysan kartaa. Haddaba saa usoo design gareysan lahayd aa kutusi doonaa. Ani loogadaas qaadan doonaa, mar kuwan way i diyaarsanayaan inaa ayaga laga qaatan rabo. Markaa logo hadda aad design gareynaysid oo kale, intaad tagaysaa, wax kaliya ku qoraysaa logo, waa sii enter aa leedahay. Haddaba markaa inta imaatid, create blank logo aa dhihi kartaa, ama logooyinkana si aa wax yar u bedeshid oo kale kuwana dooran kartaa. Haddaba aniga ma rabo inaa hadda logo aan design gareeyo oo midida hore ii taale ayaan qaadan doonaa, idea midaan aan qaadan doonaa. Haddaba waxaad taabanaysaa meeshan, waa download gareysanaysaa qaybta save download setting ku saarnaato. YouTube banner asaa ii soo qoran doona, YouTube banner isticmaali doonaa. Haddaba kaas ayaynu samayn doonaa. Marka qaab fudud ayaan ku tusi doonaa YouTube bannerka inaad soo qaado, soo design gareysid. Waa kaaga fudud, loogada aa haysatid aad soo gelinaysaa, YouTube bannerka asaa kuu samayn doona. Haddaba inta ii taala qaab fudud ayaynu soo gelin doonaa. Haddaba designada asaga noo sameeyo oo kaliya ayaynu waxaan yar ka bedeli doonaa. Tan waa fitnesska, channelka fitnesska ka hadlayo oo kale. Anaga tana naga badan, tan ayaynu qaadan doonaa asxaabta. Okay asxaabta, haddaba meeshaas ayaad kusoo sameysan kartaa inta aad rabtid oo kale. Okay asxaabta, waxaynu tagi doonaa qaybta customize channel ayaynu tagi doonaa. Haddaba markaysan kugu soo baxdo, waxaad tagi doontaa qaybta basic informationka. Waxaynu ka bedeli doonaa magacii, online ID ayaynu dhihi doonaa. Online idea. Okay, haddaba sidaan raadin doonaa online idea, online idea. Haddaba kuwan saan filayo waa kuwo yaryar oo caadi waynu ka dhigi doonaa. Haddaba kan waynu ka dhigan karnaa, sababtoo ah kaliya waxaad ka fiirisaa inta for you inta ka koreysa. Haddii ay channel yar yihiin waa caadi, waa sameysan kartaa. Haddaba aynu soo laabana dhankaas YouTube-keena, basic idea waynu ka bedeli doonaa. Waxaynu ka bedeli doonaa online idea. Qaybtan waa brandinga ayaynu tagi doonaa, kana close garee. Haddaba loogadii ayaynu soo gashan doonaa.
Waxaad tagtaa dhankaas download an inta igu jirtaa. Marka Black Yellow logo waa iyada naftirkeeda isoo yarey marka. Done. Okay, sidan waa okay. Saa ujeedinba, marka desktopka laga soo galo saan ayaa la arki doonaa. Waxaa rabaa qayb kale inuu hadda ku darsanaato. Okay, saan ayaan ku dhihi doonaa. Tan hata waynu soo gelin doonaa. Marka tan ani waxaad way degsan tahay intaa kankaa tagtid oo magaciisa Chrome-ka kali soo furanay, waxaa leedahay oo kale YouTube subscribe oo kale, images ka tagay kaliya. Waxaa raadinay midaan oo kale wanaagsan. Sana waa click gareynay, right click aa siinay, waxaa leedahay oo kaliya save images as. Haddaba save oo kaliya ayaa leedahay. Wuu noo soo gareeyay, aynu soo laabano. Waatana. Okay, asxaabta, ayaan saan ayaa soo gashan doontaa oo wax weyn ma aha. Qaybtan endiga videoga ka dhigay, publish ayaa leedahay. Marka go to your channel aa dhehe, iyo sida marka hore uu ahaa farqi weyn ayaa udhexeysa ujeedinba. Haddana waa sidan, markii horena sidan ayuu ahaa. Haddaba asxaabta, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaanaha.